Caloosha jilcan iska gudbi oo ha daawanin. Saddexda qisaan rabaa maanta inaan idiinla wadaago, badi waa aragteen. Sababtan u sheegayna waxaa faa'iidaan rabnaa inaan ka qaadano. Qisada koobaad waa nin la yidhaaho Maazan Xamaad ah. Badidiina waa aragteen laga yaabo. Ninkaas 2011-kii mudaaharaadka Suuriya markii ka dhacday ayuu video haystay oo camera Toshiba la dhihi jiray waqtigaas socotay, ayuu duubay, mudaaharaadka duubay. Waa la qabtay, videoga la qaaday, waa la xiray. 12, 3, 2 sano gudahooda saddex maraa la xiray. Runtii waa la cadaabay. Waxyaabahu ka sheekeynaya wallahi ma daawan kartid, mana dhegeysan kartid. Markii dambe 2013 markii la gaaray waa lasoo sii dayey, wuu soo cararay, Holland uu galay. Holland markuu galay wuu isdhiibay lujuu siyaasi, waa la aqbalay. 2013kii 13-kii ilaa 12-kii iyo 2020-kii Holland uu joogay. Waa la wareystay, waa lala yaabay. Telefisyoonada Carabta sida Jaziira oo kale muqaabalay la sameysay, telefisyoon gaalada sida CNN iyo BBC oo kale waxay la sameeyeen muqaabala la waxyaabuhu ka sheekeeyey qaaraa naxay. Ninkan wuxuu yiri kow markii la qabtay waa lagu qaawinaa, uu yiri, meelaa lagu fadhiisinaa, magacaaga waa lagaa tuuraa. Waxaa jira magacaa, magacayga wuxuu ahaa yiri 15 18 58, 1558. Waa lagu celi, magacaaga maxaa waaye? 1858 inaad tiraahdo. Magac ma jiro, magacaasaa lagugu yeeraa. Qol waxaa la geliyay sida loo geliyay. Wuxuu meesha ugu horreysay la geeyey waxaa waaye meelaa noola geliyey. Markii meesha noola geliyey kadib oo meel dheer oo 11 mitir jirto oo 300 qof la wada keenayo, wuxuu yidhi qofku waa la keenaa, waa la fariisanaa, wuu kadaloobsanaa. Qof kalaa la keenaa, hortiisa la fariisanaa, qof kalaa la keenaa. Meeshana saddex qofood unbay qaadaa, saasaa loo kadaloobsanaa, leenkaasaa soconay, saasaa loo soconaa. Habeen walbo laba qofoodaa laga qaadaya ama saddex qofoodaa laga qaadaya oo dhintay. Ninaa imaado uu yidhi, subxaan Allah, kibirkaan la yaabana meeshan qisooyinka faa'iidooyinka qaadankaasoo ninaa jira aad u kibir badnaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Casraa'iil. Ma taqaana Casraa'iil? Malakulmowda la dhahaa. Gaalnimo iyo kibir meeluu ka gaaray, malakulmowd uu baxsaday. Markaa imid waxaa la yidhi qofa imaana, yaa wax u baahan, caawinaad u baahan? Dadkaan aqoona anigii leeyihin. Wuu qaadaa, su u garaacay, wuxuu leeyahay xakamat almaxkama alilaahiya, maxkamadda ilaahay waxay kugu xukuntay inaad dhimat. Maa axlam rabbi, Ilaahay xaliimsanaa. Qofka saas u hadlaayo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha hore kama cadaayo, dhulka lama goynin. Xakamat almaxkama alilaahiya, maxkamadda Ilaahay waxay kugu xukuntay inaad dhimato. Sida loo garaacayo, uu garaacayo, uu garaacayo ilaa uu dhinto, qoorta uu jibiyo, uu dhinto, ma ka tagaayo. Bir ha ku garaaco, mindi ha ku garaaco, qofkaas uu yiri anaa raba habeenkaas inuu dhinto waay. Markuu dhinto saddex qofood oo meesha joogto qaadaa la leeyahay, waxaa lagu tuuraa marka suuligaa lagu tuuraa. Waa wareystay yiri dadkan halkee la geeyaa? Habeenka markay xoogoo meesha ku uraan waxaa la keenaa, huu yiri, baabuuraa la keena daboolan, sidee lagu qaadaa, meelaa lagu tuuraa, meesha lagu tuurane ma naqaanu dhahay. Subxaan Allah, ninkii maxaa ku dambeeyey? Holland uu tegay, wuu isdhiibay. Wareysi badanaa lala galay, dowladda aaday aga baqday. Marka wareysi badan markii la galay, wareysiyaasi meel walba la qaatay. 2020-ka markay ahayd hal mar ayuu ku noqday wadankiisa ku noqday, sabab iyadoo la garanaynin. Faamilkiisaa la wareystay, sababta usoo noqday maxay tahay? Waa la hadiday. Waxaa la yidhi laba mid, waa ku cafinay, soo noqo. Ma diiday, ballan waa loo ballanaa loo qaaday in la cafiyey khaa'iniinta. Waidaa wacada akhlaf, calaamat almunaafiq waay. Laakiin halkuu ku dambeeyey mujrimka dhal halkuu ku dambeeyey? Soo noqo, ballanaa laga qaaday. Markaa soo noqo, haddaa soo noqoyso waa targhiibi tarhiib, soo noqo, waa ku cafinayna, waxaa artaan ku siinaynaa. Haddaa soo noqoyso hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga u maqan. Wuu soo noqday, baasaboorkiisa uu kusoo noqday, airportka kusoo noqday, meeluu ku dambeeyey maxaa laga sheekeynaya? Sawirkiisa ma fiirsan kartid, ma arki kartid, sawirkan dadaboolan waaye. Asigoo marka thuwaarka soo gashay asigoo jugta ayay arkeen, uu dhintay. Qisada labaad oo xanuunka badan, gabar dhalatay 1991-kii, gobayay tirisay, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey gobayay tirisay. Dowladda wax kama sheegin, xukunka wax kama sheegin, ciidamada wax kama sheegin. Walaaleen reer Falastiin ay ammaantay iyo waxay ka hadashay jihaadka meesha ka socda. Waa la soo qabtay, waa la xiray. Meeqa sanay xirneed? 2 sanay xirneed. Kabacdi maxkamaa la saaray. Markii la saaray kadib waxaa lagu xukumay 10 sanaa lagu xukumay. 2021-keed inay baxdo, 2021-ka ma soo bixin. Laakiin hadda markii thuwaarkii meedana lasoo saaray, maxaa lasoo saaray mataqaanaa? Iyadoo wadato afar caruur, iyadoo wadato afar caruur, hal ka midna aabihiisa aysan garanaynin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Afar caruuray wadataa, hal caruur, hal cunug mataqaana aabihiisa.
Habeen walba noola imaanaa, qofaana kaxaysana, qofkana kaxaysana ma garanayno, waana kaxaysanaa. Gabadha waa lasoo xooga, caloosha markii uur yeelato khalaas, Ilaahay ka dhasho, waa la diinaa, waa dhashay, umarkii ka bixaysaa. Kabacdi waxaa waaye waa la kaxaynaa, meeshaa lagu tuuraa. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri cunug cunugyadeeda ka mid ah ayaa ninka naftirkiisana wuu ka sheekeysaa. Ana subxaan Allah, si u maajgareynaan la yaabay, ninka naftirkiisana wuu ka sheekeeyay. Ninka waxaa la yidhi, "Bax gal, cunugaas wax soo bar." Qisada xanuunka badan, cunuga markuu soo galay qisuu rabay inuu sheekeeyo. Hooyada markii aragto waa naxday. Wuxuu yidhi, "Isdeji, cunugaa gale umaada inaan wala hadla." Cunugaa umaada u dhahay. Subxaan Allah, wuxuu yidhi, waxaa aga sheekeeyey qiso shimbir ku jirta aga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, "Shimbir maxaa waaye?" Ninka wuxuu yidhi, waa naxay, ilina iga imaatay. Shimbir maxaa waaye? Shimbir ma yaqaano. Xabiskuu ku dhashtay, xabiskaasuu dhex joogaa, 4 sano ku jiraa, xabiskaasuu ku jiraa. Shimbir maxaa waaye? Waxaan sheegay saan u tilmaaman garan waayey. Waa ka baxay. Xayawaan kale iyo aan ku tilmaamayo wuu garan waayey. Hees oo caruurta dhan oo Masaarida Carabta loo wada qaado, maamagaya zamaan, heesaasoo kale oo aad caan u ah oo hooye waa soo socotaa loo qaaday, waa ku heesaa. Hees maxaa waaye uu dhaho yiri. Cunugaas 4 sano nolol ma arkin, wax ma yaqaano, shimbirta hawada biibaysa ma yaqaano, laakiin mujrimkii saas ku sameynayay wuu qaxay. Gabadhiina maanta bannaankay joogtaa. Aakharna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo. Qisada saddexaad oo aadka xanuunka u leh iyadana waxaa waaye nin tayaar ahaay ama nin pilot ahaay oo waqtigii ninka mujrimka aabihiisa oo garaacayay Xamaa iyo Darca iyo Xims uu garaacayay ayaa waxaa la yidhi diyaaradda ku garaacalay. Ninkii wuu diiday inuu diyaaradda ku garaaco. Waa lasoo qabtay, maxkamaa lasoo saaray. Almuhim, waxaa caddaatay markii dambe waxaa lagu xukumay ninka. Waxaa la yidhi marka qaa'idkiisa ama ninka madaxda ayaa mas-uulka, asiga mas-uulka ma ahan, sida faraha laga qaado. Ninka faraha laga qaaday, laakiin ciidamada laga racdeeyey. 2 sano markuu joogay, 79-kii ahayd, wuu isaga tegey, wuxuu aaday Masar uu aaday Masar. Markaas Cabdinaasir maa joogay mise Saadaadaa joogay, ma garanaye. Xoogahuu joogo Masar waa lagu dhibay. Wuxuu go'aansaday marka UN inuu isu dhiibo. Markii laga war helay inuu UN isu dhiibay, waa la yimid, waa lasoo qabtay oo waa lasoo tarxiilay. Halkii lagu soo celiyey? Dimishqa lagu soo celiyey. Waa la qabtay, waxaa lagu tuuray jeelaa lagu tuuray. Sawirkiisa asigoo yar waa kaase. 40 sano kadibne saanuu noqday. Markii lasoo sii daynayey, soo bax markii la yiri, wuxuu yidhi, "Intay i wadiin?" Markaas waa lagu daynaa. Xaafid waa dowlad, waa Xaafid maa dhintay? Yiri, Xaafid maa dhintay. Waa ninka 25 sano kahor baktinaya waaye. Wiilkiisa hadda xukumo, xataa ma ogo towrada inay dhacday, ma ogo towrada inay dhacday, ma ogo. Waxyaabaha xanuunka badan oo laga sheekeynaya waxaa ka mid ah mashiinka meesha yaallo oo dadka lagu dilayo. Hoos biraa taalo, korna birar masaamiir wata yaalaan. Qofka meeshaa la seexina, asoo wejigiisa indhihiisa shan tahay ayaa mashiinka batoona la taaban, waa laga tagaa. Asoo qaylinaayo oo isku jajaba, lafihii jijibinaysaa, indhihii jijibinaysaa, wadnihii waa qarxaa, beerkii wuu qarxaa, calooshii way qarxaysaa, dheecaanka hoos uu ka daadanaa. Kadib meesha waa la imaana, xataa lama dhaqaayo, wixii qashanka waa la tuudaa, mid kale haddana booskiisa la saaraa. Maxaa kaloo dhacaayay? Jeelka ma aragta markii lasoo sii daayay, caruur yaroo meesha kasoo baxaayay ayaa arkaysay. Khulaasat alqowl, qisooyinkan idinkoo og maxaan u sheegaya? Waxaan u sheegaya waxaa waa lilcibra, inaan ku cibro qaadano. Saddex point aan rabaa inaan ka sheego. Tan koowaad waxaa waaye dhaalimka Ilaahay subxaana wa tacaala maalin unbuu qabanaa, ha dhawaato ama ha fogaato. Qofka madluumka ahne maalin unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa siinaa, ama ha fogaato ama ha dheeraato, adduunye ha noqoto ama aakhir ha noqoto. Walaalaheena Soomaalida, dadka dulminaya, ama madax ha noqoto ama shacab kale ha noqdaan, ku cibro qaata. Bashaar hadduu dhacay, Mubaarak hadduu dhacay, Bin Cali hadduu dhacay, qof walbo inuu dhici doono ogaada. Dulmiga meel xun uu ku dambeeya. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ummaddan aan ka tegaynin, uusan Ilaahi subxaana wa tacaala u degdegaynin saa anagu u degdegno. Saa ogtihiin, Xaafid al Asad ama Bashaar al Asad, wiilka aabihiisa mujrimiin waaye, inuu dhaco waxay ahayd 10 sano ka hor, laakiin ma dhicin. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ridi, goormuu ridi? Waa markuu ugu xooga badnaa oo adduunka dhan soo dhaweeyey ayaa la riday, ayay dhacday. Arrinta saddexaad loo baahan yahay inaan ku cibro qaadano, Faa'iido badan aan ka qaadano waxaa waaye qofka muslimka inuusan mar isdhiibeynin. Laa tastaslim, don't give up. Waxyaabaha aan ka bartay waddankan waxaa ka mid ah warqad dheeraa jirto oo ilmaha iskuulkooda la geeyo, try a ku qoran, xaawil, ha isdhiibin macnaheeda, ama muxaawalo samey, try again, mar kale ku celi, try one more time, mar saddexaad ku celi, try it again, mar afraad ku celi, try more, sidii loo wara. Finally waxaa lagu marka 10aad waxaa uu leeyahay keep trying, ku celceli, ku celceli ilaa aad guulaysatid. Qofka muslimka inuu isdhiiba ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu tala saarta ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxay le muslimiinta dhibaata haysato, kana haysato. So walaalaheena Suuriya Ilaahay ugu gargaaray mujrimkan. Wallaahi mujrimkan wuxuu Suuriyiinta ku sameeyey Israa'iil Yahuudda ah kumaysan sameynin Falastiinta. Xaqiiqada taas waay. Israa'iil Yahuudda ah kumaysan sameynin Falastiiniyiinta wuxuu mujrimkan shacbigiis ku sameeyey. Mujrimkan weyn hadduu Ilaahay riday, dowladdaas xun inuu Ilaahay ridane waxba kuma aha.